Gabadhan yar ee halkan inooga muuqata waxa ay fashilisay shirqool aada u weyn oo lala rabay in lagu dilo madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, iyo sidoo kale koox isaga la socotay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan min bilow ilaa dhammaad waxaad ku ogaan doontaan sheekadan. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Traore iyo koox kolonyo ah oo la socotay oo rabay inay heshiis lasoo saxiixdaan hay-ad laga leeyahay dalka China ayaa waxay usoo baxeen safar, iyagoona usii socday meeshaas ay hay-adu deganayd oo u jirtay ilaa 50 kilomitir. Haddaba safarkoodii ayay usoo baxeen, waxayna ka cabsanayeen wadadaas maadaama dalkaasi ay ka jirto xaalad amni darro oo wixii ka dambeeya 4ta amaba 10ka saacaddu markii ay tahay ay adag tahay in madaxweynaha iyo kooxdiisuba ay safarkaas kusii socdaan. Safarkaasi waxay ku socdeen xawaare aan la qiyaasi karin. Intaa kadib waxaa dhacday markii ay usoo dhawaadeen meeshii ay u socotay ee bartilmaameedkoodu ahaa, maadaama heshiiskaasi uu ahaa mid muhiim u ah oo ay hay-adda China laga leeyahay ay ku kala saxeexan lahaayeen heshiis ku saabsan macdanaha dalkaasi sida dahabka iyo kheyraadka dabiiciga ah, oo ay iyaguna ka faa'iidi lahaayeen lacag aan la qiyaasi karin si ay dalkooda ugu horumarsadaan. Intaa kadib waxaa dhacday inay usoo dhawaadaan tuulo ka mid ah tuulooyinkii safarka ee ay sii dhex marayeen. Intaa kadib xawaarihii ay ku socdeen waa ay yareeyeen, maadaama tuuladaas ay dad ku nool yihiin oo jidka dadi kaga soo horbixi karaan. Haddaba sidaas waxaa dhacday in gabadh yari ay hor istaagto baabuurtii uu madaxweynuhu saarnaa. Intaa kadib waxaa soo degtay qaar ka mid a ilaaladaas. Marka waxay ku dhaheen gabadh yarayd naga horwareeg, iyadiina waa ay diiday. Intaa kadib sidaad ka arkaysaan muuqaalka waxaa soo degtay madaxweynaha, wuxuuna weydiiyey sabab maxaad u dhaqaaqi la-dahay. Waxay tidhi waxa la idiin maleegay dabin aada u weyn oo lala rabo adiga iyo ciidamadaada in laydinku dilo. Wuxuu ku yidhi hawshaas sidee ayaad ku ogaatay? Waxa ay tidhi aabbahay ayaa isoo diray oo wuxuu yidhi anigu haddii aan soo baxo oo aan dhinacaa soo aado, yacni dadkii hawshaas maleegay waa ay dareemayaan, laakiin adiga maadaamaad gabadh yar tahay lagaa shakin maayo, oo waxaa la isleeyahay waa gabadh yar oo magaalada banaankeeda wax ka doonaysa sida xaabo iyo wax la mid ah. Marka aabbahay ayaa warkaas idinkiin soo faray, wuxuuna igu yidhi waa in 2 saac ay halkaa taagnaadaan madaxweynaha iyo ilaaladiisu. Hawshaasi waxay noqotay mid aada u weyn oo madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdii la socotayba shaki gelisa. Kadibna waxaa soo wacday hay-addii sugaysay, iyagoo ku dhahay waa inaad soo degdegtaan, haddii kale heshiiskeenii sidaas ayuu ku burburayaa. Talo way ku caddaatay madaxweynaha iyo kolonyadii la socotay, iyagoona dhinacna ka cabsanaya hawshaas gabadha yar loo soo dhiibay inay dhacdo. Haddaba markii ay sugeen ku dhawaad 1 saac iyo 30 daqiiqo, waxaa meeshii martay booyad ka horreysay oo shidaal siday, balse aan yada warka loo sheegin. Intaa kadib waxa ay maqleen qarax aada u weyn oo aan la sababeyn karin, waxaana meeshii ka dhacday yacni in booyadii meesha martay ee shidaalka siday iyo dhammaan dadkii saarnaa iyo sidoo kale kuwii ka agdhawaaba inay halkaasi ku dhintaan. Madaxweynihii iyo kooxdii la socotay aada ayay u yaabeen gabadha yari hawsha muhiimka ah ee ay u qabatay dalkeeda. Waxaa intaa kadib dhacday in madaxweynihii uu safarkii uu socday uu dib uga laabto, islamarkaasina uu ku noqdo caasimadii. Gabadhii yarayd ee hawshaas muhiimka ah qabatayna horey ayuu usii watay, wuxuuna u ballan qaaday maadaama ay kasoo jeedo tuulo oo aysan haysan waxay wax ku barato, islamarkaasina nolosheedu ay aada u liidatay, inuu hadda kadib wixii intaa ka dambeeya nolosheeda uu kafaalo qaadi doono, islamarkaasina ay ka mid noqon doonto caruurtiisa oo ay kula noolaan doonto qasriga madaxtooyada. Sidee ayaa daawaday adigu u aragtaa sheekadan? Qaybta faallada igula wadaag.